Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo dunida, warbixinihii diblomaasiyadda iyo wararkii caalamiga ahaa ead kala socon jirteen TV-ga caalamiga ee Horfadhi Media oo qaabilsan wararka diblomaasiyadda, wararka caalamiga ah. Qodobada caawa maanta wararkeena ku daawan doonta waxaa ugu waaweyn Japan oo dunida oo dhan hal arrin ka codsatay. Waa maxay arrintaasi? Arrintaas oo dadka ka yaabisay markii ugu horreysay. Dowladda dalkaasi Ethiopia oo iyaduna sheegtay in ay soo kufinayso xilligii uu dalkaasi ka jiray xukunka degdega. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuudna wuxuu isku shaandheeyey golihiisa wasiirada, kadibna wuxuu markaasi markii ugu horreysay isku bedelay wasaarada waaweyn. Ururkii G8 loola jiray hadda G7 noqday kadib markii dalka Russia laga saarayna. Wasiiradiisa oo ku urursan dalka Canada waxay ugu yeedheen Maraykanka inuu uu markaasi u diyaar garoobo ribaaxooyin ay ku dhufanayaan oo dhinaca dhaqaalaha ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku dhex mari doonaa wararka caalamiga iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna waa maalinimo Axada 2018, kol kale iyo barnaamijkeenii falaqaynteeda. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiye, madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdi Fataax Al Sisi ayaa markii labaad muddo xileedkii 4ta sano ahayd ee dhowaan loo doortay uu loo dhaariyey dalkaasi Masar. Madaxweyne Jenaraal Cabdifataax Al Sisi ayaa waxaa lagu hordhaariyey koox dad ka tirsan markaasi golihiisa wasiirada iyo xukuumadda, maxkamadda iyo weliba xubno kale oo u badan markaasi xildhibaano oo halkaasi hortiisa uu ku qaatay dhaarta, isagoo ku dhaartay inuu ilaalin doono midnimada, qarannimada iyo dalka, weliba jiritaanka dalka Carbeed ee Masar. Sisi ayaa qabsaday xukunka dalkaasi kadib markii uu xukunka ka tuuray ninkii u magacaabay taliyaha ciidanka qalabka side ee dalkaasi, Maxamed Mursi, oo isagoo ahaa ninkii ugu horreeyey ee si dimuqraadiya dalkaasi Masar loo soo doorto inta la ogyahay. Doorashadii dhacday ama ka dhacday bishii hore halkaas ayaa Cabdifatax Al Siisi wuxuu sheegay inuu ku guuleystay 60% iyo 96.9%, taasoo aysan jirin cid markaasi waxtar leh oo la tartamaysay. Al-Sisi ayaa waxa uu ka takhalusay dhammaan dadkii la tartamayay, kuwaasoo qaarkoodna lafahooda la baqay, kuwo kale la handaday, halka kuwo kale jeelka loo diray. Mustafa Musa Mustafa Musa oo isagu saacadihii ugu dambeeyey soo galay loolanka ayaa ahaabaa layidhi ruux markaasi waraaba utaaga oo ahaa ruuxa kaliya ee la tartamayay, kaasoo helay baa layidhi markaasi codad aada u yar. Hay-adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch ayaa ugu yeedhay caalamka in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka Al-Sisi uu wado, isagoo dalkaasi ka mamnuucay warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa markaasi loo yaqaano warbaahinta bulshada inay dadku ka warramaan dhacdooyinka halkaasi ka dhacaya. Nin markaasi isagu bar blogger ah ama blogreysta ahaa ama bar bloga wax ku qori jiray oo wariye madax bannaan ahaa, isla markaana aada u dhaleeceeyey dadka maqan ee lala-yahay ee dalkaasi Masaarida oo loola jiray Wa'iil Cabaas, iyo nin kale oo isaguna caawinayey oo ku caawinayay inuu wararka noocaas oo kale usoo gudbiyo, Shaadi Khasali Harab, ayaa dhammaantood lala-yahay tan iyo intii baa layidhi ay dalkaasi ka dhacday baa layidhi doorashada dambe. Labada nin ayaa oo dhalinyaro ahaa waxay caan ku ahaayeen kacdoonkii 2011 jagada looga eriyey madaxweynihii hore Maxamed Xusni Mubaarak oo isagu wadankaasi muddo badan haystay. Xaasim Cabdilaasim oo isaguna ka mid ahaa dadkii dhalinyarada ama dhaqdhaqaaqii dhalinyarada looga jiray guddiga dhalinyarada ayaa iyagoo isaguna la la-yahay baa layidhi, isaga oo ninkaasi laga soo xigtay ka hor intii aan la xidhin inuu yidhi doorashadii la doortay iyo dhaqdhaqaaqii kacdoon ee lagaga soo horjeestay Maxamed Mursi wuxuu ahaa khaladkii ugu weynaa abid ee la galo. Si kastaba ha noqotee, Human Rights Watch madaxeeda bariga dhexe iyo waqooyiga qaaradda Afrika, Fadi Alqadi, ayaa wuxuu ugu yeedhay xaaladda ka taagan dalkaasi Masar inay tahay mid aan la mahadin karin, wuxuuna sheegay in aysan jirin cid markaasi sharaf kale dalkaasi. Si kastaba ha noqotee, dalka Masar oo ah dalka military ahaan ugu turtudha roon dalalka Carabta ayaa waxaa harakeenayay intii dhawe in dhawaalaba dhacdooyin baas oo markaasi aan aada loo mahadin oo dalka markaasi halakeeyey, oo kamid tahay dagaal culus oo ka socda lamadegaanka Sinai, halkaasoo dhowaan jariirada New York Times ay ogaatay in ciidamada dalkaasi Israa'iil ay ka howlgalaan howlgal dhinaca cirka ay ka sameeyaan, taasoo dowladda Masar ay wax ka ogtahay, iyo sidoo kale baquujinta lagu sameeyey magaalada Qasa ee ay isugu tageen Israa'iiliyiinta iyo Masaaridu ama xukuumadda Masaaridu, ayagoo ka xidhay labadii marin, walow intii Rabadaanta ahayd si kumeel gaadha Cabdifataax Alsiisi uu u amray in marinka Rafax ama suuriyada Rafax la furo, oo ah markaasi magaalada Qasa meesha kaliya ee Masar oo ay uga adeega karaan kadib markii halkaasi ay ahayd jeelka dusha ka furan. Halkaad naga daawanaysaan waa Horfadhi Media iyo wararkii dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee shirkadda Google. Waxay markii ugu horreysay ay ku dhawaaqday inay xidhiidhka u jarayso.
Xidhiidhkii iyo calaaqaadkii ay la lahayd wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka ee The Pentagon. Shirkadda Google ee adeegeeda internetka iyo teknolojiyadda bixisa ayaa lagu soo waramayaa inay xidhiidhka u jarayso wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka. Tan ayaana waxay ka dambeysay kadib markii shaqada ay ka tageen mas-uuliyiin lixaad leh oo ahaa kuwo inta badan ayagu hibo u leh qalabka teknolojiyadda ee shirkaddu adeegsato, kuwaasoo warqad cabashaha ay u qoreen madaxda sarsare ee Google. Waxay ka cabanayeen in heshiis ka dhexeeya Google iyo Pentagon uu horseedi karo in dad rayid ah oo meelo ka mid ah adduunka naftooda ay waayaan ama la laayo. Heshiiska ka dhexeeyey ayaa waxa uu dhignaa, wuxuu dhigayay in shirkadda Google ay Pentagon ka gacan siiso sidii loo sameyn lahaa barnaamij casri ah oo wasaaradda gacan ka sii kara hirgelinta barnaamijyo wax ku ool ah oo ay ku shaqeeyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano, kuwaasoo ugaadhsada dadyow dunida qaaradaheeda kale ku kala dhaqan oo mararka qaarkoodna laaya dad shacab ah iyo goobo aroosya iyo goobo markaasi xaflada ka jiraan, kadib marka ay diyaaraddaas ay tahay mid aan aadana wadin balse meel aada u fog laga hagayo. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya oo lagu magacaabo Dan Green ayaa shaqaalaha u sheegtay in aysan cusboonaysiin doonin heshiiska shirkadda oo dhacayay ama ay tahay in dib loo cusboonaysiiyo bisha March ee sanadka dambe ama sanadka soo socda. Waxaase muuqata inaysan weli shirkadu aysan weli hakin baa layidhi mashruuca loo yaqaano Muffin, islamarkaana aysan meesha ka saarin in mustaqbalka ay heshiisyo la geli karto militariga. Heshiiska ayaa wuxuu hadda ku kacayaabaa lay 10 milyan oo doolarka Mareykanka. Shaqaalaha ayaa waxay farta ku fiiqeen in diyaaradaha loo adeegsado duqeymaha xagga cirka laga geysto meelo kamid a adduunka ay taasi xadgudub ku tahay ujeedooyinka xagga iyo xaqa rayidka ee Google u degsan. Bishii Abriil ee sanadkan, 4000 oo kamid ah shaqaalaha dalka, shaqaalaha inta badan Google ee dalka Mareykanka ayaa waxay saxeexeen warqad ashtaka ay ku muujinayaan sida ay dhibaato u keeni karto shirkadda calaaqaadka ay la leedahay Pentagon, isla markaana uu khatar ugu keeni karo dadka ay u adeegsadaan diyaaradaha drones. Halkaad nagala socotaana waa dunidii, waa warbixinihii dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Haatanna dalka Japan. Dalka Japan ayaa markii ugu horreysay wuxuu daha ka rogay war qoraal ah oo markii ugu horreysay uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Japan oo adduunka u diray fariin yaab leh oo ka dhana dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Japan, Itsunori Onodera, ayaa wuxuu ugu baaqay caalamka in aysan ku kadsoomin tabaha yaab kale ee Kim Jong Un iyo xukuumadda Pyongyang. Wasiirka difaaca ee Japan ayaa wuxuu ugu baaqay beesha caalamka in wuxuu yidhi basaasidii, daba socoshadii iyo indhaindhayntii lagu hayay Waqooyi Kuuriya aan waxba laga bedelin buu yidhi, isagoo sheegay in tabaha noocan oo kalea ee ah inay hubka nuclearka ka tanaasulayso ama ay hakinayso hubkeeda nuclearka ay ciyaarto kol kasta oo ay Waqooyiga Kuuriya xaaladda ku xumaato. Itsunori Onodera oo warqad akhriyey intaas oo bog ka kooban ama dhowr bog ka kooban ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan dib idii xasuusinayaa," wuu yidhi, laba dhacdo oo waaweyn oo Waqooyiga Kuuriya laga soo maray. Wuxuu yidhi sanadkii 1994-tii Waqooyiga Kuuriya waxay ku baaqday isla markaana ay sheegtay in ay hakinayso gantaalaheeda ballistic missileska ah ama gantaalaha ridada dheer ee intercontinentalka ah ee qaaradaha isagoo kala goosha. Waxayse dib u bilowday muddo yar kadib markay heshay fursad ay shidaal xoogan ku hesho. Wuxuu kaloo yidhi Waqooyiga Kuuriya waxay taqaanaa dhaqanka noocaas oo kale ah, ayay horey u taqaanay, haatanna waxaan aaminsannahay inay kii oo kale ciyaarayso. Ma aha, buu yidhi, in Waqooyiga Kuuriya lagu abaalmariyo oo keliya in lagu adeeco. Wadahadal baynu gelaynaa, xaaladana waa laydinka dabciyey. Wuxuuna sheegay in Waqooyiga Kuuriya ay tabaha si wacan u ciyaari taqaano. Dalka Jaban oo asagu ah dalka markaasi dhibaatada ugu weyneed ee caalamka kasoo gaadhay hubka nuclearka ah, oo ah dalka keliya loo adeegsaday hubka nuclearka dagaalka labaad ee adduunka kadibna kadib markii dowladda Mareykanka ciidamadeeda cirku ay ku garaaceen, ayaa wuxuu yidhi taariikhdu waxay isku qortaa kasidii. Waxaa muuqata in Waqooyiga Kuuriya ay kolka ay xaaladda ku adkaato ay dadka ku khalado, qaramadana ku khalada bay yidhahdeen, wadahadallo ku saabsan inay hubkeeda nuclearka ay ka tanaasulayso. Taas ma dhacdo, isla markaana waxay ku lux jiidataa waxyaalaha ay u baahan tahay oo ah arrimo markaasi ka dhinaada, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee Japan. Wuxuu kusoo beegmay hadalkiisu iyadoo ay socdaan wadahadallo la doonayo in bishan 12-keeda ay ka furmaan dalka Singapore, halkaasoo ay ku qulqulayaan wargo Kala masalaysa dalalka Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya gogol xaar. Sidoo kale Waqooyiga Kuuriya wuxuu tusaale ugu soo qaatay kulankii ka dhacay deegaanka Malta ama kulankii la oran jiray Malta 1989-kii, kaasoo u dhexeeyey madaxweynihii Mareykanka ee markaasi la doortay ayaamahaas uun la doortay, waa George H.W. Bushkii hore, iyo hogaamiyihii Midowga Soviyeteen Mikhail Gorbachev, oo halkaasi ayagu ay wadahadal kula yeesheen Waqooyiga Kuuriya guddi ka socday, kadib maalmo uun kadib markii la dumiyey ama afka ciidda loo daray gidaarkii Berlin ee Ruushka ama Midowga Soviet uu ku kala xeeray kadib markii uu Jarmalka qabsaday. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii dunida. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa wararkii caalamiga ahaa. Daawadayaasha qiimaha leh, wararkana caawa waa dabcan xiise gaara ayay leeyihiin, daawadayaal, balse qeybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan tafaasiisha intaanan qeybtan ka bixinse. Haddii Alla idmo, maalinta dabcan ay bishu tahay 4 waxaanu duubi doonaa, isla markaana dadku waxay ku casuuman yihiin inay soo diraan codadkooda. Kadibna waxaynu barnaamijkeenan ah barnaamijka sanad guurada koobaad ee Horfadhi Media aynu ku qaada dhigi doonaa fursad aynu dadka sii doono, adigoo qeexi kara islamarkaana intaad ku xidhneed adoo ka sheekey kara waxyaalihii aad ka faa'iiday, waxyaalihii aad dabcan ka baratay iyo halkii aad markii hore ka joogtay arrimaha caalamka iyo la socoshada adduunka iyo sida laysku hardinayo. Taa waxaa inoo dheer inaynu isbarbar taagi doono qaarad qaarad dalalka iyo marxaladaha adag ee adduunka maanta haysta, tusaale ahaan qaaradaha Asia, America, Europe iyo Africa iyo weliba Bariga Dhexe ayaynu sida hilaaca u mari doonaa, inagoo wada sheegi doona wararkii aynu sanadka ku dhex jirnay, dalalku halka ay qaarkood kale taagtaagan yihiin, waxyaalaha dalalka cadowga ah ee waxyaalaha soo jireenka isku haya iyo marxaladda dunida sida ay u liicliicayso kolba iyo taxaalifka cusub ee adduunka ka bilaaban kara, wadamada markaasi kala durkaya iyo kuwa isku soo durki kara. Waxaynu qeyb ka tahay barnaamijka hambaliyada iyo markaasi iyo bogaadinta, inagoo ku qaada dhigi doona qodobadaas. Haddii Alla idmana, waxaa la dhegeysan doonaa barnaamijka ma la daawan doonaa 5ta bisha oo ah maalintay ku beegan tahay, balse 4ta bisha ayaynu inagu barnaamijkeena sii bilaaban karnaa. Idinkuna aad codkiina soo diri kartaan. Dadka jooga magaalada Muqdisho waxay la xidhiiri karaan lambarka waryaheena Cabdirashiid halkaas ku sugan, Cabdirashiid Xasan, oo ay si toosa uga soo duubi karaan maalintaas, isagoo la ballamaya ama ku ballaminaya beerta nabadda oo kale. Halka qof kasta ama cid kasta noo soo dirta muuqaal oo ka tirsan deegaanada Soomaalida oo dhan waa soo dhaweynaynaa, idinkoo noogu soo diri kara barteena Facebooka. Waxaan jecelahay dadka soo diraya codadkooda inay koobaan, islamarkaana maqal iyo muuqaal uu noqdo qofkii awooda. Aad baan u jecelahay. Lambarka WhatsAppka waa halka ka muuqda, Engineer Yaasiin ayaa hogaaminaya kaana. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka moogaanin.